Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey kamaldaariga. Maadaamaan ciyaarihii daawanayay oo aan fadhiyey, yaa waxaan isiri waaba joogtaay, waaba fadhisaay, yaa maad kamerada iska kala furtid, iska cimaamadid, intaad mataqaanaa kabtii kale nooc kale u gashan lahayd. Yaa inkastoo xilliga kabtaa la gashanayay ay ahayd oo maalintii halkoo muuqaalan ku turno, laakiin inta badan wixii marmarka qaarna ka waajibka waa gelinay oo waa kii hore. Kuwan waxay ahayd u coday u sawirays bay ahayd, balse waxaan isiri waa fadhisaa, ciyaarta waa daawatay, ku cimaamad. Haddaba kaliibsigu ciyaartoyga warkaa siinaya Man United runtii war weyn baa kasoo baxay oo weyn. Weliba waxaan eegi doonaa sidoo kale xaaladda kooxda Barcelona. Waryaa ninkii Lewandowski ah waana waalay Roberto, inaba caadi maano, cimaamadiisa lama haysan karo. Ciyaartii soo dhamaatay ninkaas oo caalamka aada loogaga yaabay. Iyo waxaan eegi doonaa Spurs iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara iskuulka baara barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, war linkiga hoose bal riixo si aad caalamka horumaray aada wax ugu barataan. Bal waayahay saaxiibayaal, waa kaayo ciyaarihii. Waxaan istiri cimaamad yaa waaba fadhisaay, gabar waaba fadhisay, siaan u fadhiy baan ku kala taagay kameradii hore isaga soo jeediyey. Waxaan iri sidaa kuwad yaa intaad mataqaana hawsha kale ka yani intaad kii kale samayn lahayd oo codkii wixii isku habayn lahayd, kanba ku cimaamad yaa. Marka wixii fursad loo helayo waa la samayn karaa, maadaama ad leed caawa socod kugu jirin oo ororod kugu jirin. Waxa weeyaan aniga waxa weeyaan moogtahay reer socodna ma ihi sideedaba. Ya waxaan nin asxaabul jibaalkan baan iska hayo, iska shaqo badan runtii shaqadiisii ya, saas daraadeedna taas ma ihi. Haddaba Turkiya la tagay, meel ma la aadin, iyadoo la dhahayo Maxamedow war kabtaas aan ku gelino, war baddaas aan soo dhex marno, war xaggaas aan aadno, iga daaya waxaas problem waxaas waxbay ma ahan. Anoo dhahay Turka soo hadda kuwa reer dad badan oo Kenya waxay leeyihiin Maxamed asaga waxa weeyaan islii isaga cimaamatay iska degay, nama no ma la hayo. Reer Mombasa qaarkood leeyihiin iyo meelihii kaleba. Waar walaalkii ma socdo, walaalkii nin socod badan ma ahan. Walaalkii waxa weeyaan hadduu inta ka baxo meel yare aado runtii ya waxa weeyaan hadduu yar mataqaana mashaajidka iska aado ama kasoo laabto gurigiisii, ama haddii nin yaro galad baroni soo dhel still iska soo laabanaya. Marka anigaba reer socod iska ahayno. Marka waa dareemaysaan caawo meelba laga aadino, ciyaari baan iska daawanay. Waxaan isiri war sidaa ku cimaamad. Marka waa sababta asxaabta waa inta badan horta markuwaad anigoo shaqada ahmiyadda siiya daacad markaan ka hadlo runtii sababaha keenaya inaan waddan baan tagayo, dalxiis baa la aadayo, waa la dhaafi waayey. Maxaa lahaa meel yar adig maxay ahayd meeshii Yusuf Basha maa la yidhahdaa marka Turkiga la joogo, waa la dhaafi waay micnaa war waa lagu kari waay, meel kasta lagu geynaya. No, waxaas problem ma laha yaaqay. Maxamed Qadar waa iska habar Xaliimo camal waa macnaa mataqaana dadka qaar markii waa yeeladoo kale waxay leeyihin mataqaana naga dhaaf yaaqas, waxaas problem. Hooyo ya maanta aan ku shasharxa yaaqay, kan gashi yaaqay, kana qurux badan yaaqay, waxaas problem ma laha yaaqay, waxaas wax weyn ma aan kuleeyahay muu tahay. Odayga marka waa waayeeloobay micnaha, wuxuu ku waxaas problem ma laha. Marka saas marka waa reer saas ma iyo iska socod badanoo, laakiin muhiimadda jibaalka baan siiyaa. Waryaa asxaabtahay, intaa ninkii intuu meel tegay buu idinka soo damaashaadi waayey. Marka waa sababta xali mar baan waxaan idhi anigu xataa wax badan baan asxaabta yani isku dayaa si aan muuqaalo ugu soo gudbiyo, anigoo xitaa yani culaysi wax badan iska kahaystaan. Safaraa la baxay, waa la tegay, waa lasoo Turki, waa lasoo fiiriyay, waa lasoo laabtay, intaa la joogaa, inta la iska fadhiistay, reer socod maaha. Marka waxa weeyaan waxaas o dhan waa hamiyadii. Bal waa yahay, ciyaarihii baan eegi doonaa iyo warbixinada kan ee waqtigan ugu miisan kamaldaariga. War Barcelona baan arkay runtii oo afar gool ku badisay. Runtii ninkii Xavi ahaa waxa weeyaan hadda ciyaaro isku xiga ayuu guulaystay. Yaa weliba Xavi fafardhis buu bilaabay. Yaa Xavi afar gool ayaa la fadhiyay ka war. Waxa weeyaan hawl Xavi waa bilaabatay. Barcelona waa sanad aan cumadeeda la haysan karin. Waxa weeyaan ciyaaraha iminka soo dhamaaday baan ciyaaraha kale hadda socda waqtiga bay nala dhaafayaan. Waqti wixii loo soo dhafri karo Champions League ha ahaadaan, hana waalin walaalayaal, Champions League leh ha noo ahaadaan. Dhafar Xamuud Raage isaga xataa groupka xataa zero waaye wareeg 16-ka, laakiin mal Xamuud Spain caafimaad ma qabo. Kuwa hadda way ronayaan caawa sideedii barkiiba lasoo deeyba. Dadka qaar 11-ka waa ka diray. Xamuud Raage waa noo dhiman yahay. Waxaa imaanaysa xiliyadii Champions League waa imaanaya 16-kii, sideedii kambalowgi kanoo imaanaya dhafar marka gadaal le ahaan wixii kale kusuxii ku cumamad le waa. Barca afar gool bay ku badisay. Lewandowski gool buu dhalay runtii, saan aloo dhali kawar markaas caadi ma aha. Kadib Pedri ku daray, kadib Lewandowski gool dhali mataqaana Cusmaan isaan sii sa u sii cirib lagu dhali. Macnaha Lewandowski nin caadi maaha, waa nin cimaamadiisa aan la haysan karin. Wuxuu waa nin ku dhashay gool dhalinta weeyaan. Lewandowski maalin labo, haddana labo. Waxa weeyaan ninkaan waryaa Benzema meesha ka kac.
Waa Barcelona, weeryahan weyn baa ku dhacay. Lewandowski waa taqaanin ninkaas, ninka hadda Lewandowski murmaayo, ninka rags celis ku dheeraad waa walaal, walaal rags celis waa laga fiican yahay. Haddaad ninkaas Lewandowski murmayso inuu Barca ku biiro, waxaa laga yaabaa inaad ka murmi doonto. Muxuu yaqaanaane? No, caag biyaad wadataa yaa hanuureerinayaa. Ninkii Lewandowski murmaayo gadaashiisa fiiri, caag biyo wataa iyo dood iyo murm maalayacnu wadaa. 2022 maraa walaal azaxan u soconaa, waa laga gudbay xilli la murmay maalayacan loo doodo. Ninka cimaamadan waa lagu tuuray cimaamada ninkaas. Haddaad tiraahdo Lewandowskaas laacib maahan, waa ninka konta gool Bundesliga ku farinayay. Haddaad soo istaagto kaas eber, haddaad soo istaagto adiga kii Leeds taageera dhahay wax ma sirnaantiin inaad waa shabaad ugu talagasheen. Nina wuxuu ku leeyahay aniga Bournemouth taageera ku leeyahay Maxamed Bournemouth waa kasoo dhaaday guusheedii. Dadkii weynaa lagu wareersay, gaaladii weynaa waa dee dadkii taageerahiin ay ku yaaban yihiin. Markaasaa ilma la sheega macnaa kaas waxbay dhaantay. Marka aniga inaad u waashaad ugu talagashay, markaa naga daayay muranka iyo buuqe. Ninkaa nin waa computer weeyaan, nin gool dhashay weeyaan, dhalintiisa weeyaan. Lewandowski Bundesliga iyo League wax isma dhaamaan kuwaas, waa jilcan yihiin Bundesliga, kuwan waa jilac jilac kale. Waa ninkii laba ku turtay habeenka ka waa Lewandowski. Barca afar gool bay ku badisay. Inaba caadi maaha ninka kaa runtii. Hadda kahor Suarez baa sidaan kale isna cirib u dhaliyay gool, kana waa sidii dhaliyay runtii. Cusmaan Dembele taageerayaasha u kacay, waa loo istaagay Cusmaan. Walaa Cusmaan waa caafimaad kor madaxa maahan ku dhahay. Cusmaan gabadhaas reer Morocco maalintuu guursaday guuldaro ugu, yacni maalintuu ninkaas guursaday Cusmaan Dembele waa ugu dambeysay. Maxaa ridaaye, dhaawac waa ugu dambeysay. Ninku waa kuwaataan ku yiri Cusmaan Qabaar waxa isugu darsaday leesinimo iyo wax cun la-aan buu isugu darsamay, oo ninkaas lafihiisa waataan ku dhihi jiray dheecaanba ma lah, lafaan dheecaan lahayn goor maalin kasta waa isku dhacaysaa, waa sababtu dhaawacmi jiray. Iminku nin guursaduu noqday, waa ninkii qabshax qabshax sambuus iyo bajiyo waxaasuu cuni jiray. Hadda ninkii waa nin weyn xaasla weeyaan, arooskiisa xataa dhibaa laga maray. Cusmaan mugta waqti lumiya buu ahaan jiray, hadda waa fiicnaaday. Gabadhan suu guursaday waa tootoos, dhaawicii waa ka fiicnaaday. Cusmaan cisbitaal uu ahaan jiray, waa ka fiicnaaday dhaawicii. Sidoo kale gabadha yani tuisan guursan ninkaas waxaa lagu nici jiray taqaanaa waqti wuu ku ciyaari jiray. Xataa gabadha markuu guursan waxay tiri waryaa waqti ku ciyaar baa taqaanaaye, maalinta meherkiisa inuu soo daha laga baqay, goorraa la geey meesha. Xataa Barcelona uu ciyaaro wuu ka arooskiisa wuu ka dahay inuu sheego. Nigu nin dhib badan buu ahaa. Imika Cusmaan waa fiicnaadayo Barcelona ayaantan Cusmaan cisbitaal waa ka weynaaday, waa loo kacay, ovation baa loo sameeyey reer Barcelona. Marka ciyaartay ka bedelayeen City Godoq waa loo oolisa Cusmaan Dembele, waa loo istaagay. Kan dhaawac hadduu ka badbaado khatar weeyaan, waa fiicnaaday, caafimaad buu helay oo taageerashna uu istaagay maadaama laba gool habeenku caawiyey. Cusmaan inaba caadi maaha. Habeenkan ciyaarta Putellas, Alex Putellas ayaa loo cimaamaday oo Camp Nou lagu soo bandhigay iyadoo ku guuleysanaysa abaalmarinta xidigta sanadka ugu fiican Yurub. Ayaantan Barcelona nin rag ah oo abaalmarin kusoo guuleystay oo Camp Nou kurux waa la waayey. Dumarkii abaryahan abaalmarin gabadha hadda meeqa abaalmarin meeshan keentay intay rag wax ku guuleysan. Barcelona marka ayaantan way ka dhamaadeen rag wax ku guuleysan karaa oo abaalmarin weyn keeni karaa oo Ballon d'Or oo kale ama xidig Yurub ugu fiican. Gabdhaha baryahan keena, gabadhan baa meelaha lasoo bandhigaa, meeshii rag laga soo bandhigi jiray Messi markii uu joogi jiray. Had dad kale ma hayaan ku duulaan. War Barca cumadeeda lama haysan karo. Nimankan waa soo laabteen. Bayern Munich maalin waad booteynaysay. Bayern Munich maalin markii isku aadka Barca Bayern Munich isku aaday, Oliver Kahn wuu qoslay sida inay leeyihiin micnaha kuwii Barcelona maskiinkii haddana lagu aadinay leeyihiin. Barca waxay yidhahdeen waad arki doontaan, ya idinkaa dhihi doonaa, ya idinkaa Barcelona kacsida u dulqaata ka dhici doontay leeyihiin. Waar Barca marka laga tagana guul weyn bay gaareen. Nimankaas waa isku tooseen, Barca waa caafimaadday. Ayaantan Barca madax degsiya yaallo, wixii aad madaxa kugu soo xanuunay Barcelona in madax degsiya yaallo. War Tottenham baan arkay oo in unbeaten ah. Tottenham way badiyeen ciyaartoodii runtii, guul bay gaareen runtii oo waxay garaaceen Nottingham Forest, laba gool bay ku badiyeen. Iminku waa unbeaten Tottenham ka waran, 10kii ciyaar rasuul Premier League, waliba lix jeer bay shaqoodii laashteen. Antonio Conte inaba caadi maaha. Waliba ciyaarahaas yaa kamid ah kooxihii la ciyaareen Liverpool, Arsenal, Chelsea ku jirtay. Marka Tottenham series waa la iska jiray sanadkan. Waliba iminku Kane ba gool dhaliyay maalinka. Wuxuu isagu yahay hadda laba ciyaaryahan baa kaga gool badan taariikhda Premier League. Waa keliya ninka la yidhaahdo Alan Shearer iyo Wayne Rooney baa kaga gool badan horyaalka kan Premier League. Shearer waa ninka ugu gool sabtay taariikhda Premier League, wuxuu dhaliyay 260 gool. Wayne Rooney wuxuu dhaliyay 208 gool, Harry Kane 187 gool, Andy Cole 187 gool. Marka ninkan wuxuu u socdaa inuu magaciisa ku qoro taariikhdan ugu goolasha Premier League ayuu u socdaa. Waa ninka Ingiriiska yani xidiga ugu goolasha badan isna hadda u socda. Ninkan halahaas waxa uu dhaliyay jawaankaas gool, hal koob oo jaabijabi xataa kuma qaadin weligiis, oo xataa ciyaalka xaafadda koobka booliga loo yaqaano ee xaafadaha laga dhigi jiray xataa ma qaadin weligii. Laakiin sisankan waa laga yaabaa koonta sanadka kooxdiisu adag tahay. Marka Kane maalinta waxaa rigoor ka badbaadiyay Dean Henderson. Waryaa Manchester goolaha dirteen caadi ma ahan, kaas xumad buu leeyahay wallahi. Dean Henderson maalinta badana penalty uu badbaadiyay, iminkuna Kane buu ka badbaadiyay. Marka Harry Kane tan iyo 2008-dii waa penalty ugu horreeyay laga badbaadiyay waa ninkan Premier League. Tan iyo 2008-dii isagoo penalty laga qaban ayaa ninkan Dean Henderson usoo bar habeenka diiday. Wulid baa laga xataa Dean ilaa macnaha rigoor weyn buu badbaadiyey. Waxaana jiray saddex ciyaaryahan oo Harry Kane Premier League rigoor kaga badbaadiyey, waa Adrian 2005-tii, Karius 2008-dii, Dean Henderson 2022. Midda kale, Dean Henderson waa nin aan caadi ahayn.
Shan Premier League oo penalty uu la kulmay keliya waxaa yani wuxuu badbaadiyey saddex ka mid a, mid Man City ah, mid West Ham, mid Tottenham ah. Keliya Aston Villa ka baxsatay iyo Southampton. Marka ninkan Manchester ay fasaxday nin weyn buu ahaa. Weliba Harry Kane still goolish buu wataa. Southampton buu ka dhalay mooyaane, Chelsea buu ka dhalay, Wolves buu ka dhalay, Forest buu ka dhaliyay. Ninkii Gerrard ahaa ayaa dhibaato ku jira. Maxaa yeelay Steven Gerrard in la raacday ayaa loo badinayaa. Gerrard kooxda Aston Villa waa zero, saddex ciyaar bis bay badiyeen Aston Villa 15 ciyaar Premier League uu Steven Gerrard tababaro kooxda u ahaa ugu dambeeyey. Marka Gerrard taageerayaasha xitaa waxay leeyihiin wargabi ahaanba Gerrard ha la iska casilo. Next Gerrard waxaa ugu xiga Arsenal, next waxaa ugu sii xiga Man United. Gerrard marka nasiib wacan in la raacdayn doono ayaa loo arkaya. Premier League kursigu macallimiintu waa kulul yahay. Warka ugu weyn ciyaaraha kale isugu ciyaartooga, wallow warka kan anigu aan duubayo intaanu waxa warku soo gelin xoogaa yar aanu soo gelin, yacni xilligii warka uu soo gelay baa loo dhow yahay. Marka warka inaan waa ku khasbanahay inaan sii duubo, one hour baan hadda ii dhiman. Marka xilliga aan duubayo warka intuu soo gelayo, marka warka haddaan arkayo waa war serious ah. Waxaa laga yaabaa intaan soo gelinayo warkii inuu official noqdo. Habeensan markaa waa kee? Waa Man United. Antony way la wareegeen. Reer Fanay waa qaateen ninka Antony, ninka la yihahdo Manchester gacanta ku dhigta lagu leeyahay. Runtii reer aan rabnaa waa taan caawa ku dhahay. Marka warkan aan rabnaa maaha, waa serious. Iminku sida warbixinada ugu dambe ay leeyihiin oo Fabrizio Romano uu soo warinayo, waxaa la sheegay Man United in ay dhangaraysay heshiiska Antony. Waxaa la sheegay heshiis 100 milyan ah inuu heshiiska ahaa. Waree cunugan ku lacag beeleen cidaha. Waxaa ninka heshiiska qalin ku duugayaa 2027 ilaa 2028 oo dib loogu dari doono. Heshiiska waxaa la siixayaa maanta. Maanta Isniin ma aho, Isniintan baa maanta ayaa lagu dhawaaqay, yani la siixayaa. Ya ogowna ninka kan runtii Antony isbuuca dambe wuxuu noqon doonaa ciyaartooy Manchester United buu noqon doonaa runtii. O marka Antony wixiisa isku Khamiista Antony maba gaarinba, beri ayaa wixiisa laga geynayayo. Marka waxaa leeyahay Antony waa dhan, kali waxaa dhiman rasmi. Anaga sida official waxaan ugu dhawaaqnay. Marka waxaa heshiisku rasmi u noqdaa markii ay kooxda ku dhawaaqdo, laakiin warbaahintu way kasii hordhacdaa. Sida ninkan oo kale, warka markuu xogtiisu rasmi ay tahay waxaa la yidhahdaa war waa ahaaday ninkan, waa dhan ayaa la yidhahdaa. Laakiin annaga sida caadiga waxaan iska sugaynaa ilaa Manchester ay ka tirahdo war ninkii waa la wareegnay. Laakiin ninkan waa loo qaadan karaa inuu yahay ciyaartooy Manchester. Marka Manchester ninka gacantay ku dhigtay. Mida kale, ninkii Sergio Reguilon ahaa isna waa dhan. Isaguna inkastoo Atletico aan sugayna ku dhawaaqdo, isagana xagga Atletico Madrid buu maray. Kan laacib Madrid buu ahaan jiray, xaggaa buu maray Reguilon. Maalinta maanta Isniinta ayuu halkaa u safri doonaa. Ka Tottenham buu ka tagay bedelkiisa, yacni maadaama Tottenham Atletico maadaama ninkan ay qaadanayso, waxaa kooxda ka baxay nin la yihahdo Lodi oo isna maanta daawanaya ciyaartii Nottingham Forest ay ciyaarayeen. Ninkaana garoonka uu joogaba isaguna halkaa ayuu maray. Valencia waxaa la sheegay inay ku kalsoon tahay la wareegidta Cavani. Odagii waxa weeyaan Manchester ka tagay koox buu raadinayaayo, iminku halkaa ayuu marayaa baa leeyahay. Belotti waxaa la sheegaya isagana inuu dhan yahay, kaliya Roma in ku dhawaaqdaa dhima mooyaane. Waxaan dhan saacadaha soo aadan rasmi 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 loogu dhawaaqi doonaa oo Belotti waa official. Belotti wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee SR Roma ayuu ku biirayo. Xataa wuxuu iska diiday kooxo badan oo Premier League. Ninka kan ayaa tijaabada caafimaad xataa maray maalintii Sabtidii. Warka ugu weyn Chelsea xaggeedu haddaan eegnana, Chelsea waxa ay dooneysaa Ross Barkley in ay kooxda ka saaraan intaan ka ibsigu ciyaartooga xirmin. Waxaanay doonayaan Chelsea inay qaadato oo ay dhamaystiraan ciyaartooga Anthony Gordon, inay dhamaystiraan bay doonayaan. Intaa kaliya maaha, Chelsea waxaa laga yaabaa Chelsea inay si show ku qaadato Wilfried Zaha. Shalay waa ma jirto, shalay Zaha ma arka anigii shalay. Zaha afduubaa jiri doona, yacni workshop baa jiri doona oo Zaha ku aadan. Marka waxaa la sheegaya Chelsea in xilli dambe afduuban doonto, yani ay qaadan doonto Wilfried Zaha, walow wiilkaas Manchester uu yani waqti ka helin. Beriga Moyes ayaa Manchester joogay, xataa waxaa lasoo wariyay gabadhii Moyes inuu gegeeyey. Ninkaana Moyes wuxuu ka xanaaqay wiilkan cajabeed ee madowga ah inuu gabadhiis gegeeyey, taasoo keentay ninkii inuunu ciyaarsiin. Marka Zaha waa xariif asaga. Marka Zaha waxaa la sheegay inuu Chelsea ay qaadan doonaan xilli dambe oo Thomas Tuchel uu kooxdiisa ku adkeyn doono. Sidoo kale weli waa la filay inay qaataan Aubameyang. Ninka la yidhaahdana Fofana waa lagu dhawaaqayaa goordhow oo aan fogeyn. Haddaad maqasho Fofana horta habeensan, laakiin Aubameyang iyo ninka la yidhahdo Wilfried Zaha hadda warkiisa soo baxay waa sixyo kale oo Chelsea ay suuq ka doonayaan. Shalayna 10 nin ayay ku badiyeen Chelsea, inaba caadi maan. Blue waa sababta ani blue haddii wax kasta la sheego, ilaahu maa Chelsea jaaba jaaba ay safto, waa ka cabsana aniga blue. Aniga blue kama marna kama sheegi karo iyadoo leeyahay Champions ma qaadayso aala qaad geedkana. Nimankaas waa mar kasta halis. Marka waa kaayo asxaabtay, intaaba waxyaaba ugu weynaa ciyaaraha ahaayo wixii kusoo kordha iyo ciyaaraha imika socda barnaamijyadood ku maqli doontaan. Laakiin Antony habeensan, ninka la yidhaahdo waxaadan beensanaynin. Sidoo kale Fofana haddaad maqashan habeensan.
Waa labada heshiis ee ugu dhadhow iyo kuwan kale haddan kuu sheego waa la dhamaystiraya. War saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay ceemadiinu ma haystee, yaa nabadgelyo.